Waxaa aad iyo aad u batay waayahan dambe daroogada oo ay khamradu ugu horayso. Waxay ku dhex faafaysaa waa mujtamac muslim ah oo diin leh oo Ilaah iyo Rasuul rumaysan ayaa waxaa ku dhex faafaya, ku dhex baahaya daroogadii, hadday tahay xashiishtii, hadday tahay cirbadaha la isku durahayo, hadday tahay kaniiniyaalka la cunahayo, hadday tahay jaadkii, hadday tahay sigaarkii iyo khamradii oo lagu gadayo meelo aad u fara badan oo aan wax qarsoodiya ahayn ee meel kasta bannaanka taalla. Cidda lagu beegsanayo oo lagu baabi'inayaa waa mujtamaca muslimka ah. Dhaqaalahoodii baa la baabi'inayaa, akhlaaqdoodii baa la dilayaa, dhaqankoodii wanaagsanaa ayaa la seejinayaa, Ilaahay iyo diinkiisa ayaa laga dheeraynaya, dantoodii adduunyada keli ah ayaa la seejinaya, wax kale iska daa. Markaasaa qofkii daroogaysnaa wuxuu noqday qof aan aakhiro iyo adduun midna aan ku maqnayn. Waxa uu u kallahayo uu ku fakeraya leylan wa nahaaran waxay noqoto daroogadaas. Asalkana waxa u ah khamrada. Ilaahay waa xarimay, Qur'aanka kariimkabaa Ilaahay ku xarimay. Saddex marxaladood bayna soo martay. Marxaladdii koowaad waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul fiihimaa ismun kabiiru wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Manaaficinay leedahay baa Ilaahay tilmaamay, dembigeeduna ka badan yahay nacfiga ay leedahay. Dadkii waxay yidhaahdeen xaaraam toosa lama xarimin. Cumar ilmukhadaab ayaa wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahow khamrada noo caddee, caddayn caafimaad qabta oo aan la isku qabsan, Ilaahu noo caddee. Cumar baa lagu dul akhriyey aayaddan, markaasuu ducaysto Ilaahay weydiistay in khamrada loo sii caddeeyo. Markaasaa waxaa soo degay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu asalaata waantum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Xilliga aad sakraansan tihiin oo aad marqaansan tihiin oo cabsan tihiin salaadda ha u dhowaanina. Markaasaa munaadi Rasuulillaah wuxuu naadinayey salaadda marka uu aqimahayo: anlaa yaqrabanna asalaata sakraan, yuuna salaadda u dhowaanin qof cabsanoo iska ilaaliyo. Intii cabsanayd baa gooni u baxaysa. Cumar baa loo yeeray, aayaddii lagu dul akhriyay, markaasuu yidhi mar labaad: Allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shifaa'a. Ilaahow caafimaad si cad Ilaahu noogu caddee oo caafimaad qabta oo kulli qof walba uu ku dawoobo. Wuxuu asagu tamaninayaa in la gooyo jiridda laga rujiyo. Markaasaa waxaa soo degay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Iyo aayadda ka dambaysa. Cumar baa loo yeedhay, markaasaa aayadaha lagu dul akhriyey. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: fahal antum muntahuun, war ma tihiin kuwa ka haraya oo ka joogsanaya? Cumar ayaa ugu horreeya, wuxuu yidhi: intahaynaa, intahayna, waa ka istaagna, waa ka istaagna, waa ka istaagna. Waana meesha uu tamaninayey xaaraam cad oo qadcana oo aan loo dhowaan karin waddadaa in la mariyo. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala khamrada inay ku sugan tahay min camali shaytaan inay tahay, qurunna ay tahay. Ilaahay baa noo sheegay. Nuuc kastoo loo sansameeyo waxay iskugu tegaysaa daroogo. Waalkhamru maa khaamara alcaql. Khamradu waxa weeyaan waxaa caqliga bedele oo qofka masaajkiisi iyo dabeecaddiisi iyo habkuu ahaa leexiyo, ka weeciyo oo ka dhiga qof daroogaysa. Waxaa soo gelaya noocyo kala duwan Oo geedaha xashiishyada iyo nuucyahooda kala duwan waa ka mid. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam inay imaan doonaan dad xalaalaysta khamrada oo zinada xalaaleeya oo xariirta xalaalaysta inay imaan doonaan. Layakuunanna min ummatii aqwaam yastaxilluuna alxira waalxariir waalkhamra waalmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona kuwa xalaalaysta alxira wa azina, farjiga iyo zinada wey, iyo xariirta inay raggu xirtaan oo ku labistaan, waalkhamra waalmacaazif, khamrada iyo aalaadka lahwiga iyo waxyaalaha heesaha iyo ghinaaga dad xalaalaystaa imaan doona oo ummaddayda ka mid noqon doona, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa imaanaya dad aan u aabbayeelahayn xalaal iyo xaaraam, oo ku fekeraya maanta maxaa kasban kartaa, maxaa shaqaysan kartaa. Waana sida loo batay maanta in badanoo ka mid a. Kii dawada ka shaqaynahayay inta xalaasha oo nacfiga ummadda u leh kuma koobna. Wuxuu keenayaa kaniinigii sunta ahaa, kiisii daroogada ahaa, kii dhacay, kii cudurrada khatartaa xambaarsanaa, kulli waa gadahaya, dhaqaale ayaa galay. Kii keenahayay waxyaalaha kale wuxuu keenahayaa khamradii nuucyadeedii kala duwan, xashiishkii, waxyaalaha sida toobaakadii iyo sigaarkii iyo qashinkii ah. Ninba meel buu ka raadinahayaa inuu dhaqaale iyo business uu ka sameeyo. Mar allaaliya marka lala hadlana qiil ma waayo weeyaanoo meel unbuu wax ka raaraadinahaya. Hadda jaadka miyaa jiri jiray waagii hore? Lama aqooni, waa geed Ilaahay oo baxaya. Waxaan miyaa jiri jiray? Waxaani waa kaniini. Aayadda miyaa kaniini sheegtay? Khamray sheegtay, mana anugu khamro gada. Waxaas ayuu la wareegaya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin xaraam, wax kasta oo maandooriye ah waa xaaraam. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salatu wasalaam: ina cala Allahi cahdan liman yashrabu almuskir an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Ilaahay ballan waxaa ku ah qofkii waxyaalaha maandooriyaha cabba oo aan Ilaahay oga toobad keenin inuu ka waraabiyo min tiinati alkhabaal. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa tiinatu alkhabaal? Maxay tahay tiinatu alkhabaal? Qaala caraqu ahli annaar aw cusaaratu ahli annaar. Wa ahlu naarka carunkooda iyo dhacaanka ka baxahaya ayaa la waraabinayaa ninkii adduunyada markuu joogay maandooriye isticmaalay oo cabbay, hadduuna Ilahay uga toobadkeeni. Bal nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ثalaaثatun qad xarama allaahu calayhim aljanna. Ilaahay saddex jannadu ka xarimay. Mudminu alkhamr, qofka khamrada cabba oo daa'imahaya oo joogtaysanahaya, Ilaahay aan uga toobad keenahaya. Waalcaaqu liwaalidayn, qofka labadiisa waalid ku caasi noqday. Waddayuuth alladii yuqiru fii ahlihi alkhabath, iyo midka dayuuska ah oo ahalkiisa iyo xumaanta ay samaynayaan raalliga ka ah oo aan dan ka lahayn. Ahalkiisa ayaa lagu samaynayaa wax qofka damiir kale uusan u dulqaadan, markaasuusan dan ka lahayn. Waxaa ka soo hartay dad aad u fara badan, maxaa iga galay, dan inuusan ka lahayn. Wuxuu gaaray damiir xumadiisu qofkaa ilmihii uu dhalay oo daroogaysan, gabdhihiisii oo qaaqaawan, gabdhihiisii oo niman ajaanibihii ay saraxa ku hayaan, inuu gurigiisa derbigiisa ayagoo la fadhiyo ugu yimaado. Wuxuu gaaray mas'uuliyad darro ilmihiisii iyo gabdhihiisii inuusan meelna ku sheegin, ayagoo hees dhegaysanaya, ayagoo jeegada xiiranahaya, ayagoo daroogadii cabbahaya, ayagoo isdurahaya ayuu saa u dhex marahayaa. Masaajidkana waa aadaa, dukaankiisana waa aadaa. The youth, mas'uuliyad darro cad wey. Wuxuu Ilaahay raaciyey buu dayacay. Saddexdaasba nebigu wuxuu yidhi jannada Ilaahay waa laga xarimay. Waa dukhuuluhaa ibtidaa'an, ma ahan inay gaalo yihiin, gelitaanka ugu horreeya oo la gelahayaysa ku jirin ayagu haddayna Ilahay uga toobadkeenin. Xadiidka alimaam Abu Daawuud, xadiid Ibni Cumar, nebigu calayhi salaatu wasalaam khamrada waa lacnad buu dusha ka saaray. Lacana allaahu alkhamra, Ilaahay lacnadiisu khamrada ha ku dhacdo. Wa shaaribahaa, midka cabbahayana lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo.
Wa saaqiyahaa, midka waraabinahayana lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo. Wa baa'icahaa wa mubtaacahaa, midka iibinahaya iyo midka iibsanahaya. Wa caasirahaa wa muctasirahaa, midka miiranahaya iyo midka loo miirahayo. Wa xaamilahaa waalmaxmuulata ilayh, midka qaadaya khamrada weelasha ay ku jirta qaadahaya iyo midka dalbaday ee loo wada xaggiisa, kulligood lacnadda Ilahay ku dhacdo ayaa nebigu lehy alayh salaam. Maxaa halkaa kaaga cad? In la qaado, in meel la geeyo, asagaa dalbaday, asagaa rabaa, anuu shaqo kuma lihi, ma cabbo, ilmahayga uma ogoli, maahane lacnadda Ilahay baa dusha kaa saaran. Kartoon ay ku jirta haddaad qaadid, haddaad midka iibiye aad noqotid, haddaad tahay midka qaadahaya, haddaad tahay midka miirahaya, midka waraabinahaya, midka cabbahaya iyo ayadaba lacnad Ilahay baa idinku dhacday. Nebi Maxamed baa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida khamrada jamiicu anwaaci almukhadiraat, dhammaan waxyaalaha maandooriyaalka ah noocyadooda kala duwan. Maalinba nooc cusub baa soo baxay. Dii waagii hore harawiin iyo afyoon iyo kokoyin la yaqaanay, xashiish, noocyo kale oo cusub baa soo baxay, taambuu baa soo baxay, xubuubtan iyo kaniinigan la cunahayaa soo baxay, cirbadahan la isku durayaa soo baxay, oo dhallinyaradii ubixii waddanka u soo kici lahaa, oo diinkooda difaacan lahaa, oo dadnimadooda ilaashan lahaa, oo deegaankooda wax ka noqon lahaa, halkaasay wada duran yihiin gabdhihii, wiilashii. Heer jaamacadeed iyo heerka dugsiga sare markay marayaan baana ugu khatar badan oo ugu daran. Waddan wax ilaashanaya aan la arag, oo dukaamo iyo meel kasta lagu gadahayo, oo haddaad tidhaahda meesha lagu gado daroogada nuucaana igee, 10 dukaan uu ku dulgeynayo, oo maalin cad la durahayo ilmihii. Halkaa dariiqyada abay joogaan ayagoo isdurahaya, cirbadda isla dhacahaya. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam khamrada uu ka hadlay waa jamiici anwaaci almukhadiraat, kullu muskirin xaraam wey, maandooriye kasta waa xaaraam. Waxay doonayaan inay daciifiyaan awoodda muslimiinta, waxay doonayaan diinkooda inay ka dheereeyaan. Waa sunna loo keenay weeye. Dadaan iimaan lahayn oo xalaal iyo xaaraan midna u aabba yeelahayn, oo aan wax dana ka lahayn bulshadaan baaba'aysa, oo damiirkoodii uu dhintay, oo ganacsato ah oo dugaag ah ayaa bulshadii lagu soo daayay. Wax allaaliya wax kasta oo lacag ka helahayo, waxay doonaan ha ahaadeen. Markaasaa bulshadii oo dhan waxay noqotay bulsho sumaysan oo wada daroogaysan. Jaamacadaha hortooda lagu gadahaya daroogada, ayadoo kaniini ah, ayadoo ma taqaannaa sidii nacnici loo cunahayo, ayadoo bahalkan la yidhahdo taambuu ah, ayadoo cirbadii ah, jaamacadaha hortooda, iskuullada hortooda, farmashiyayaalka, meel kaste kabarada ayaa lala dhooban yahay. Jaadkii asaga waxaaba bartayba odayaashii cuqaasha iyo caqliga laga sugahayey oo beelaha hogaaminahayay ayaaba qaar badan oo ka mida u barxan yaha u fadhiya. Caqli baa laga sugahayaa, horumar baa laga sugayaa, bulshaa laga sugahaya inuu wasan iyo qiimo ku yeesho. Haweenkii waa dayacan yihiin, ilmihii waa dayacan yihiin, dadkii mas'uuliyaddaa hayana daroogadaasay ku maqan yihiin. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo iimaan loo Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala inuu waxaa ka dhawaaqo oo la diriro oo ilmihiisa ka wacyigeliyo. Wax kale hadduunan awoodin, intuu iskugu yeero ahalkiisa iyo qaraabadiisa inuu ka wacyigeliyo, oo arrintaa iyada aad iyo aad iyo aad la iskaga kaashado, oo baraha bulshada laga dhawaaqo. Dadkii farahay ka baxaya, wax u maqanna ma muuqdaan. Daroogada iyo khamrada nuucyadeeda, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay xashiishadan iyo waxaani waa malcuuna, wax la lacnaday wey, waana mid waajibinaysa Ilaahay cuquubadiisa inay nagu dhacdo. Khatar cadiim ah weeye. Shilinkaagii baa waxaa ku dilaysa caafimaadkaagii, caafimaadkaagii baa baabi'inaysaa, lacagtaadii baad ku gugmaysaa, ku baabi'inaysaa, dhaqaalahaagii baad dabinaysaa, caqligaagii baa baabi'inaysaa, khuluqaagii iyo dabeecaddaadii baad zuulinaysaa, gacantaadaana isku dilaysaa. Qof kasta waajib baa ka saaran. Macallimiinta jaamacadaha, kuwa iskuullada, inay ka wacyigeliyaan dhallinyarada, aad iyo aad arrintaa oga hadlaan, oo siminaaro ay ka qabtaan, oo ay tusaan dadkaasi meesha ay ku dambeeyeen iyo siday u baaba'een oo nolosha uga dhaceen.
Addunya aakhira midna aynan ku maqnayn. Waa shay waajiba oo saaran weey. Idaacadaha iyo baraha bulshada dadka taagan oo ka hadla waa inay ka hadlaan oo ka dhawaaqaan bulshadan baaba'aysa oo la beegsanahayo oo shilinkoodii lagu baabi'inahayo, iyada lagu sumaynayo, loona baryaa in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyaradeenna, dalkeenna, dadkeenna Ilaahay inuu noo hagaajiyo. Acdaada iyo sharta iyo makriga ay maleegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga qabto. Waa inaan u ducaynaa dadka iyo dalka iyo diinkaba aanaa u leylka saacadaha dambe Ilahay u barinaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, qina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat, المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات.